Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi alamiin, wabacd. Halkan waa TV-ga Codka Bariga Afrika ee magaalada Hargeysa. Waxaynu caawa halkan ku duubeynaa mansadii Taarash oo asxaab badan ay codsatay inaan dib u duubno. Mansada Taarash waxay guud ahaan ka hadleysaa doorka dhalinyarada. Waxay ka hadleysaa qofka dhalinyarada ah iyo suu muhiim ugu yahay bulshada, lafdhabar uu ugu yahay, oo ay mudan tahay inuu isagu door fiican cayaaro intii lagu cayaari lahaa. Kelmadda taarash waxa weeye, macnahaan waxay u dhigan tahay waa dadkii berigii hore fariimaha loo dhiibi jiray oo fariimaha kala gudgudbin jiray. Ayaa berigii aan taar iyo waxaasi jirin, dadkii fariimaha dadka u kala gudbin jirin baa waxa la yiraahda, waxa la oran jiray ninkaas waxa la oran jiray taarash, fariinta qaada. Marka waxa weeye dhalinyaradu inay ka digtoonaato inay fariin cid kale aan munaasab ahayn inay qaado, halkii iyadu fariinta ay gudbinaysa dhalinyaradu ay ahaan lahayd fariin iyada matasha oo iyada ka timaada. Intaas ayay maansadu xooggeeda ayuu ku dhacayaa, maansadu saasay noqonaysaa insha Allah. Haddana aan bilaabo maansadii. Bismillahi raxmaan raxiim. Inkastoonan tabinteed iyo maanso tirinteed maalmahan u tooghayn, waxaa jira tabaaliyo godad maanta taaganee balangacantogaalaha hadba shay tilmaamaya tartiib iyo la jaanqaad. Dhalinyahay tisqaadkiyo loo diiday taladee tacadiga dugsanaysaay, maansadani waa talo iyo shay tilmaangala. Maansadani waa tiir iyo udub dhaxaatiba. Maansadani waa tiro taariikh maguurto ah. Maansadani waa toos oo raadi towfiiq. Maansadani waa taar loo dirayo tuugada. Maansadani waa tabar iyo taakuliyo xoog tayo weeye maansadu iyo tacab isbiirsaday. Hatanaadin dunidiiyo tacabkaabaa waa hoog, tubta toosan seeg iyo waa guhaan ha toosine, yay dunidu taaj iyo teed beena kuu qarin. Adigoon u tooghayn ha tumaatin ruuxdoo ha isku mudin taraawile tallan oo isweydii halkaa taagan tahay iyo tagtadiyo timaadada. Ceebtu waa nin lagu tiray iyo nin isku taabtee, sirta dunida taallaa aan kuu tifee maqal kolka hore tacliin dhigo. Aadanaha tisqaadiyo kuwa dayaxa toogtee tamashlaha u tegay raac, habeenkoo dalool tegay kuwa toojka weyn iyo tiriigyada siraatee soo toosay raacdee, goortay tilmaan iyo tartan joogto xaajadu ninba tarihii weeyee tabartiyo dadaalka taadiyo nasiibka ayaan lagaaga toorayn. Si laguu tixgeliyo dadku taacug u bixi, qofba tabarti kuu huro, adiguna tabtaa iyo xushmad taama ugu deeq. Tiro kooban weeyo ifku taran ma yeesho, waa 10 ayaamood. Inkastoo tijaar iyo ninu taliyey uunkee tarandacay lagaa dhigo, marun waa tegaysaa turaabtiyo godkaagiyo jidka toosan waad mari, iyadana u tooghay. Waqtigaagu tookhiyo hadba tarorag beeniyo tomashiya cayaar iyo iska tacabir dunidiyo taageer ninkaa iyo ha tixgelin midkaa iyo taladaada seeg iyo yuu kaaga tagin dheel. Siyaasaddii tijaabiya waxay noqotay igu tuur, waa tarihii reerkiyo waxay noqotay tuugee, koox taajiriin iyo waxay noqotay lacag tiri, tagaabee ninkan iyo waxay noqotay tacabsii, adoon tabaxsan aashaha waxay noqotay kala tuur, hebel waa tolkaa iyo waxay noqotay yuu talin, tuugsiga adduunyiyo waxay noqotay tabarwaa, waxba nalama taro iyo waxay noqotay yaa tola, midi midi ku taagiyo waxay noqotay hay talin, 70 ruux jiray waxay noqotay tacadiga, ha ku toobad seegoo tacabkii dadweynaha tarab tarab ha xaabsado. Dhalin yahay tisqaadkiyo loo diiday taladee tacadiga dugsanaysaay, wahanka iyo tiihiyo tabaalaha adduunyihiyo intee talal ku jiraya. Tabartiyo ogaalkay aan tilmaanku siiyee, oday talinayaa yidhi, waxaan tegin nabsaa jira, waxaan turin wadbaa jira, ragna timishidiisii kama daalo tabartiis. Waxaan taa u leeyahay adoo taajir weyn iyo taliyaha arlada iyo tooreeyo noqon kara, ninka taarash kaa dhigay tolnimadu ha joogtee.
Allaylehe wax kuma tarin. Hadda iyo tisqaadkii, taladiiyo go'aankii, waxay aniga ila tahay taariikhda baaroo dadku taaha kuma jiro hadday talada wacan iyo towfiiq haleelaan. Wabillaahi towfiiq.